Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Mareykanka hadalkii kasoo yeedhay dhowaan, madaxweynaha dooran weeye Donald Trump, ee ku saabsanaa isticmaalka hubka kala duwan ee nidaamka Ukraine ay u isticmaalayaan gudaha wadankaasi Ruushka inuu khalad yahay mid la taageeri karayo. Afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa ammaanay go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka cusub ee dhowaan jagada qabsan doona, Donald Trump, oo uu ku tilmaamay mid yididiilo aada u xoogan leh. Trump ayaa sheegay dhowaan in isticmaalka hubka Maraykanka, gaar ahaan gantaalaha ATACMS, ee gudaha wadankaasi Russia loo adeegsanaya tahay khalad. Wuxuuna sheegay inay tahay arrin waali ah, wuxuuna ku tilmaamay go-aankii markii u horeysayba lagu ogolaaday in Ukraine hubkan ay ku rido gudaha wadanka Ruushka inuu ahaa nacasnimo. Hase yeeshee, wargeyska Times Magazine ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay in uusan kuba raacsanaynba in markii horeysayba boqolaal gudaha kilomitir ee wadanka Ruushka ah gantaalo halayskaga gamo oo koox noocan oo kale ah laga yeelo, oo ku tilmaamay inay mas-uuliyad raacay. Dalka Kremlinka dalka Ruushka ayaase ku tilmaamay hadalka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka mid muujinaya in jidka wanaagsan ee dhinaca nabadda la qaadi doono, waxayna ku tilmaameen inay soo dhaweynayaan hadalka noocaas oo kale ah, waxyaalaha ay u baahan yihiin ay saas tahay. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday in waxa kaliya hadeerto kasoo jijiile wadanka Ukraine ay tahay nabad, sidaa daraadeedna Ruushku uu u egyahay inuu ku adkaanayo dagaalka haddii aan sida ugu dhaqsaha badan nabadda loo weelaynin. NATO ayaa u eg inay kasoo hanqal noqotay dhammaanba qaltaageedii garaacnaa ee ku aadanaa inay sii wadi doonaan dagaal daba dheeraada oo meesha ku dameynaya aan la ogeyn. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo markaasi la hadlayay warbaahinta dalka Poland ayaa waxa uu sheegay inay hubaal tahay inay wax isbedeleen. Wuxuu yidhi: "Waxbaa isbedelay, waxaana oran karaa sidani waa sax," ayuu yidhi, "inaanu ka shaqeyno hadeer nabad oon dhahno nabadda aynu isku dhiibno," ayuu yidhi Mark Rutte, kaasoo sheegay in hogaamiyaasha ka socda wadamada Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Italia, UK, Poland iyo qaar kamid a Midowda Yurub golihiisa EU Council and Commissionka ay dhinacyadaas oo dhan ay ka wada hadleen arrintaasi. Idaacadda Polish Radio oo warka soo tebisay ayaa ku tilmaantay inay tani muujinayso, ayaa layidhi, in gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO marakan, ay madaxloodac ka yihiin arrintaasi. Sababta ugu weyn ee gaashaanbuurta NATO isku dhiibayso islamarkaana ay uga noqotay dhammaan qorshayaasheedii hubayn iyo buunbuuninta dagaalka ayaa ah, ayaa layidhi, ajliga in madaxweynaha dalka Mareykanka cusub uusan ogolayn sii wadista dagaalka noocaas oo kale ah, dhacdooyinka iyo iska horimaadaduna aysan ahayn kuwa sax. The Wall Street Journal ayaa waxaa goorsii horeysay oo Khamiistii ah mar uu war qoray ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha la doortay Mareykanka Trump uu aaminsan yahay in Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu noqon karo mid kamida kuwa door ka ciyaara arinta ilaalinta xabad joojinta, ciidanka Faransiiskana aagaasi la gee karo haddii loo baahdo, taasoo ku tilmaamay mid waxtar noqon karaysa. Ra-iisul wasaare Donald Tusk wadankaasi Poland ayaa isagana waxaa la sheegay inuu Macron kula kulmay magaalada Warsaw, kadibna ay ka wada hadleen sidii loo diri lahaa qorshe ciidameed oo noocaas oo kale ah. Laakiin Poland ayaa diiday inay ka qayb noqoto in ciidankeedu uu nabad ilaalin halkaasi ka noqonayo. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay in sidoo kale aysan ogoleyn ciidamo aan dhexdhexaad ahayn inay halkaasi ka ilaaliyaan. Waxaa keliya halkaasi laga ogolaa karaa waa wadamada Carbeed ciidankooda iyo kuwa Latin America qaybo kamida iyo sidoo kale kuwa Africa oo loo arka inay dhexdhexaad yihiin dhinaca Ruushka. Ruushka uma arko wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira iyo Yurubiyaanka iyo Mareykanka midnaba dhexdhexaad ciidankooda, mana ogolaa doonaan xabad joojinta inay dheendheeyaan. Dhinaca kalena, iyadoo la kala bursanayo awoodda ka hor inta wadahadaladu furmin, qolo walba in ay doonayso inay cadayso meesha ay ka gelayso gorgortanka, ayaa ciidamada wadankaasi Russia waxaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Pokrovsk. Pokrovsk waa mid kamid ah magaalooyinka dhinaca koonfurta ee wadankaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada wadankaasi Russia ay cadaadis aada u xoogan ay saareen kuwa ciidanka Ukraine, inay ku jabiyeen afaafka dagaalka, ugu dambeyntiina ay dalaq dheheen magaaladaasi. Qaar kamid ah mas-uuliyiinta ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in tani ay muujinayso sida ciidamada wadankaasi saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay u qaadanayaan. Waxaana kaloo la sheegay in qabsashada magaalada Pokrovsk ay noqon doonto mid gebi ahaanba qasta istaraatiijiyadana hoos u dhigta ilaa xad, dhibaato aada u xoogan oo dhabarjabinana samaysa. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dalkaasi Russia iyaguna dhinaca kale ay isku dayeen saacadihii ugu dambeeyey inay dhul aada u xoogan ay qabsadaan, inkastoo macadka daraasaadka dalka Mareykanka uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Russia ay qiimo sare ugu kacay inay qabsato dhul aada u weyn. Haddana waxay sheegeen inay maalin walba tan iyo bishii Oktoobar ay qabsanayeen ilaa iyo 22 kilomitir oo isku weera ama laba jibaaraan, ayagoo sheegay in ay qabsanayeen ilaa iyo bishii Nofembarna 27 kilomitir oo isku weera, taasoo ka dhigan in si maalinla ah ay usoo durkayeen. Ruushku ilaa iyo 125,000 oo askari iyo 800 ayuu siistay, ayay tiri, dhul gaadhaya 2556 square kilometers, ayaa lagu qoray macadka daraasaadka dalka Mareykanka ee ISW. Inkastaysa caddayn u keenin in ciidamadaas oo dhan ay dhinteen tan iyo bishii Sebtembar, haddana waxay sheegeen.
Inay ilaa iyo bishii Sebtembar dhulka ay qabsadeen ay ku gateen ciidankaas intaas gaadhay iyo hub iyo weliba saanado intaas ka tirabeelsan oo ay ku dhumiyeen. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasada hawshana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhane. Madaxweynaha dalka Mareykankuna waxa uu magacaabay qofkii hogaami lahaa, ama wuxuu u magacaabay Kari Lake inay hogaamiso oo ay noqoto agaasimaha idaacadda codka Mareykanka ee VOA, Voice of America ayaa loo yaqaana, taasoo afafka ay ku hadasho ay kamid tahay afkeena Soomaaliga ah, oo ay dadka qaarkood waxay moodaan show inay Soomaalidu leedahay. Marka waa idaacad Mareykanku leeyahay, iyadii BBC da iyo oo ku hadasha danaha Mareykanka u hadasha. Idaacadda VOA ayaa gabadhan loo magacaabay waxay kamid tahay dadka doorashooyinka diiday. Doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday ayay diiday in lagaga guuleystay 2020-kii doorashadii bishii November, doorashadii hore madaxweynaha Mareykanka. Iyadana lafteeda mar laga adkaaday doorasho way diiday inay aqbasho. Hase yeeshee haatan Dairy Kari Lake waxay noqon doontaa qofka hogaamiya Voice of America oo ku hadasha afaf kala duwan oo ku jira Ingiriisiga, dhowr luqadood oo Asia, Africa iyo weliba luqadeena hooya Soomaaliga, Deeriga iyo Faranska. Waxaana sheegtay in ay magacaabistan ay noqon doonto midii ugu weyneed, iyadoo sidoo kalena la sheegay dhowaan in uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka fakeray in qeybo kamida warbaahinta laga jaro fanka iyo lacagta la siiyo. Hase yeeshee Lake ayaa la aaminsan yahay inay kasii shaqeyn doonto qorshaha. Mar ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay uu ku tilmaamay VOA da in iska daa inay dadka kale ee dunida jooga ay gaadhsiiso warar saxa ah, wuxuu sheegay in xitaa aysan dadka Mareykanka dhexdiisa aysan cadaalad u sameynin. Markay ka waramayso dadka kalena maxaad u maleen ayaa laga soo xigtay. Waxa ay noqon doontaa qof ka shaqeeya in madaxa guud ee dambe ee US Agency for Global Media, si ay u hubiso, ayuu yidhi, habsami socodka xornimada warbaahinta iyo sidoo kale xaqiijinta, ayuu yidhi, in adduunka war la siiyo saxa oo weliba aan ahayn, ayuu yidhi, kanay faafiyaan warbaahinta fake newska, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa sheegay in haweeneydan ay ka shaqey karto inay soo celiso samcadda idaacaddaas ee baaba'day. Tabeelka wararka wacala dhinaca darasada hawshana qiimaha badan gaan ka gaan dunida idil si kastay meel kastaad ga maqlasaan. Wararka wacala dhinaca darasada, Qatar ayaa si aada u xoogan u cambaaraysay laynta dadka reer Falastiin ee iska sii socota. Dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay in weerarada Israa'iil ee ugu dambeeyey, ee kii ugu dambeeyey ka dhacay xerada Nusraad Refugee, ay tahay, ay yiraahdeen, xasuuqii ugu dambeeyey dadka reer Falastiin lagu sameeyo, kaasoo habeenkii Jimcihii lagu dilay 40 qof, 84 kana lagu dhaawacay. Qatar ayaa mar kale ku baaqday in xasuuqa Israa'iil si loo joojiyo inay lagama maarmaan tahay in xabad joojin laga shaqeeyo iyo in sidoo kale la joojiyo guracnaanta maamulkaasi ee laynta dadka reer Falastiin uu ugu daraanayo. Tobanaan Falastiiniyiinta ayaa ku idlaaday dagaalka iyo weerarka culus ee nidaamka sanuuniyaddu ay qaadayeen. Waxaana la sheegay in sii socoshada weerarada arxandarrada iyo kuwan culculus ay qaadayaan nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiintu ay tahay kuwo aad iyo aad usii socday maalmihii ugu dambeeyey, oo ay ku doonayeen inay dhul aad u weyn oo dhinaca waqooyiga iyo bartamaha Qasaha ay ku xaabsadaan. Israa'iil waxaa ka go-an inay qabsato dhul aada u weyn oo Carbeed. Jaantuska dhinaca siyaasadda iyo qorshaha cusub ee istaraatiijiga ah uu samaystay Netanyahu oo ah mid aada u shar leh ayaa muujinaya, ayaa layidhi, xaqiiqooyinka ku aadan in damaciisa ugu dambeeya uu yahay mid falliwaali ah oo ah ku qabso dhulka oo dhan kadibna ku qadimiisid, taasoo ugu dambeyntii keeni doonta, ayaa layidhi, in dhulweyne aada u xoogan oo hor leh uu wadada Carbeed ka gogto. Wadanka hadeerta halista ugu jira marka laga reebo kuwan hadeerta uu haysto ee Falastiiniyiinta, wadanka Suuriya oo durbo ay qayb goosteen.